Xasan Shiikh ayaa amar ku bixiyey in garoonka Aadan Cadde aan soo dhoweyn loogu samaynin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
War deg deg ah: dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo lagu hor istaagayo taageerayaasha tirada badan ee madaxweyne Farmaajo iyo sidoo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kala wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaanta meel kastaa joogtiin, soo dhawaada. Sida hordhaca muuqaalka aad kusoo aragteen, dooda ka taagan warqadda ay soo saareen Aadan Cadde International Airport, ma Farmaajoy ku socotaa mise shacabka oo dhan, qof kasta oo lagu soo dhaweynayo magaalada Muqdisho si xaaladda amni ee airportka loo ilaaliyo? Waxaa la leeyahay warqadda hadda lasoo saaray ee la leeyahay micnaha ay ku aadan in markaasiiba aan qofna lagu soo dhaweyn karin airportka magaalada Muqdisho, Aadan Cadde International, waxaa la leeyahay marnaba ma dhici karto in qofna lagu soo dhaweeyo. Qaar ka mida shacabkii taageerayay madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa ay u qaadeen in markaasiiba airportkan aan lagu soo dhaweyn karin Farmaajo marnaba. Soo dhawaada saaxiibayaal, si aan kaaga dabageeyo qodobadii ugu dambeysay warqadani halka ay ku socoto, shacabka madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo taageeraba waxyaabaha ay ka leeyihiin. Waxaanu ka codsanaynaa inaad channelka subscribe noo saarto, muuqaalka like gareysaan, qaybta comment wixii faahfaahintaadaba aad inagula wadaagto. Soo dhawo mar kale. Warqadan maxay ku socotaa? Sida hadda dadka qaar ay leeyihiin, warqadan waxaa loola jeedaa ay leeyihiin Farmaajo in aan shacabkiisii marnaba soo dhaweyninba. Qaar ka mida waxay daliil uga dhiganayaan dhalinyartii ugu dambeysay ee magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynayay, qaabkii loo soo dhaweynayay, ku dhawaad kumanaankii qofood ee soo dhaweyntaas ka qaybgelaysay xiliyadaas maxaa loo xiri waaye oo loo diidi waaye in marnaba qof aan airportka magaalada Muqdisho lagu soo dhaweynin? Dadka qaar arrimahaas ayay leeyihiin. Waa dadka qaarna waxay leeyihiin in warqadan lasoo saaro waxaa ka mas-uul ah oo islamarkaasiiba ay doon ee rabo in markaasi Farmaajo aan lasoo dhaweynin, Muqdishona uusan imaanin, madaxweynaha hadda xilkayste ee Xasan Sheekh Maxamuud. Ma kula tahay arrinkaasi? Xasan Sheekh waxa ay leeyihiin shacabka Farmaajo taageero, Xasan Sheekh waxa uu doonayaa in Farmaajo magaalada Muqdisho markii uu imaado hadalhayn uusan dhalin, micnaha dhaqdhaqaaq siyaasadeed markaasiiba uu ka dhex bilaabin imaanshaha ugu horeeyo ee uu magaalada Muqdisho ku imaanayo. Fariimo qaar ay dirayaan shacabka waxaa ka mid ah: madaxweyne, haddii aadan rabin Farmaajo in la soo dhaweeyo, waa inaad ku dartaa Farmaajo magaalada Muqdisho kama soo degaya iyo waxyaaba lamida. Shacabkii magaalada Muqdisho islamarkaasi kacsan si Farmaajo loogu soo dhaweeyo magaalada Muqdisho, dood adagna ka dhalina warqadda hadda lasoo saaray ee islamarkaasi ku leeyihiin dib ha looga laabto warqadda hadda lasoo saaro, macnaha haba la kansalaba ilaa Farmaajo laga soo dhaweeyo. Markii Farmaajo lasoo dhaweeyey kadib warqadaasi ha lasoo saaray, waxyaaba lamida. Aanu dhegeysano dhammaan shacabkii oo ku dhegan madaxweynihii hore ee madaxweynaha hadda xilka haystay Xasan Sheekh Maxamuud, soona dhaweynaya madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Xasan Shiikh ayaa amar ku bixiyey in garoonka Aadan Cadde aan soo dhoweyn loogu samaynin madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kadib markii uu maqlay in uu ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho. Hay-adda duulista rayidka ah, maamulka garoonka iyo ciidanka ammaanka ayaa loo adeegsanayaa arrimo siyaasadeed, taasoo xadgudub ku ah dastuurka iyo sharciga u degsan dalka. Shacab fara badan iyo mas'uuliyiin ayaa diyaarinayay in ay kala hor tagaan caleemo qoyan iyo soo dhoweyn. Balse madaxweyne Farmaajo maaha hogaamiye lagu yaqaan nin eelboor loo safto intii uu xukunka hayay sida siyaasiyiinta iyo madaxda kale. Cabsida Villa Soomaaliya ay ka qabto madaxweynihii hore ayaa caddayn ugu filan warqadatan ee lagu dhejiyey garoonka Aadan Cadde. Nin u adkaysan waayey soo dhoweyn aan qorshahaba ugu jirin madaxweyne Farmaajo in eelboor loo soo safta. Warqadatan waxay ku soo dhejiyeen eelboorka maalintii ay yimaadeen hordhaca wufuudda madaxweynihii hore, ilaa haatana way ku dheggan tahay. Sidee ayuu Garguurte dalkan ugu qabanayaa doorasho dadweyne iyo tartan xalaal ah?
Waxaan idinla wadaagaynaa xog tilmaamayso in Xasan Sheekh Maxamuud oo si cad u diiday in garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho lagu soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba xogtaasi maxaa ka jira? Muxuuse Xasan Sheekh Maxamuud ku diidan yahay in lagu soo dhoweeyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee Soomaaliya, haddana ah musharax u taagan madaxweynaha xilka waa madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Intayna guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si meel dheer uu u gaaro. Waa hagaag. Xogaa aynu helayno oo warbaahinta Durdurka Wararka ee heshay waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si cad u diiday in magaalada Muqdisho, gaar ahaan garoonka weyn ee diyaaradaha Aadan Cadde, lagu soo dhoweeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi ka soo horjeedo in garoonka diyaaradaha lagu muujiyo shacbiyadda iyo taageerada uu haysto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba madaxweyne Farmaajo oo ku soo wajahan magaalada Muqdisho saacadaha ina soo aadan ayaa xogtii ugu dambeysay aynu helno waxa ay sheegaysaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyey in aan garoonka diyaaradaha ee Muqdisho aan lagu soo dhoweyn Farmaajo. Haddaba qorshahan ayaa la aaminsan yahay in Villa Soomaaliya ay oga gol leedahay in la cadaadiyo islamarkaana saamaynta madaxweyne Farmaajo la qariyo. Haddaba amarkan ayaa waxaa lagu wargeliyey booliiska iyo sidoo kale NISA, waxaana warqad aynu helnay ay tilmaamaysaa in Villa Soomaaliya ay amar markaasi buuxo dul dhigtay saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda, laguna amray in la hakiyo wax walba oo soo dhoweyn iyo dhaqdhaqaaq oo garoonka diyaaradaha ee Muqdisho markaasi laga samayn lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud oo amar ku bixiyey in garoonka Aadan Cadde soo dhoweyn aan loogu samayn Farmaajo ayaa waxaa markaasi Villa Soomaaliya ay ka warhaysay xogta in uu Farmaajo kusoo wajahan yahay magaalada Muqdisho, waxaana hay-adda duulista rayidka ah, maamulka garoonka iyo ciidanka ammaanka loo adeegsanayaa haatan arrimo siyaasadeed, taasoo xadgudub ku ah dastuurkii dalka iyo sharcigii u degsanaaba. Shacab aad iyo aad u fara badan iyo mas-uuliyiin ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey ay magaalada Muqdisho ku diyaarinayeen soo dhoweyn heer sare ah oo loo samayn doono madaxweyne Farmaajo. Haddaba Farmaajo muxuu ka dhihi karaa xadgudubkan lagula kacay iyo in dadkii soo dhoweyntiisa qabanqaabin lahaa la hor joogsado oo laga diido in ay soo dhoweeyaan? Madaxweyne Farmaajo, saad badankiina ku taqaanaan, ma aha nin soo dhoweyn ogol. Sidoo kalena intii uu xilka joogay ee uu madaxweynaha dalka ahaa ma uusan ogoleen in marka dalka uu safar uga baxo dib u soo noqonayo in la soo dhoweeyo. Balse xubnaha xisbigiisa iyo shacabka oo aad iyo aad markaasi u taageersan, rabana inay mar kale wejigiisa arkaan, ayaa waxay door bidayaan in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha ay taageersan yihiin oo garoonka Muqdisho Aadan Cadde uu isla dhaqaaqo maalinta uu soo degayo Farmaajo. Villa Soomaaliya waxaa xanuun iyo walwal ku hayo in garoonka diyaaradaha ee Muqdisho lagu soo dhoweeyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay bannaanka u soo baxdo taageerada ay weli shacabka Soomaaliyeed u hayaan. Maanta haddii la dhaho hogaamiye siyaasadeed oo waddanka jooga ama dalka dibaddiisaba ku maqan oo siyaasadda Soomaaliya maanta qayb ka ah, haddii la dhaho yaa ugu shacbiyad badan ama yaa ugu taageero badan, waxaa shaki la'aan number one galaya madaxweyne Farmaajo. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay shacbiyaddiisa waxaa laga garan karaa baraha bulshada. Sidoo kalena waxaa muujin doonto Maadaama inkastoo Villa Soomaaliya ay diidan tahay in si weyn loo soo dhoweeyo Madaxweyne Farmaajo, haddana waxaan isleeyahay shacabka Muqdisho uma joojin doonaan amar kasta oo soo baxa, ama garoonka gudihiisa ha galaan ama bannaanka garoonka ha ku sugaan. Shacabka Muqdisho waa kuwii muujin lahaa dareenkooda, isu soo bixi lahaa, saan aaminsana. Garoonka Aadan Cadde waa garoon dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya, cid kasta ay xaq u leedahay in lagu soo dhoweeyo, waxna ku soo dhoweyso. Dowladda keliya waxaa laga rabaa sugidda ammaanka muddada soo dhoweyntaas lagu guda jiro, waa inta waajibaadka uu ka saaran yahay. Xasan Sheekh Maxamuudse haddii maanta isaga uu diidan yahay in madaxweyne hore oo dalka in muddaa ka maqnaa maanta hadduu dib u soo laabto, isaga berri soo ma sugayso in sidaa lagu samayn karo haddii madaxweyne kale uu talada la wareego? Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu samayn doonaa haddii loo diido in magaaladiisii lagu soo dhoweeyo? Madaxweyne Farmaajo inkastoo soo dhoweyntan iyo in airport loo safta aan lagu aqoon intii uu xukunka hayay iyo ka horba, ayaa waxaa arrintan ay ka dambaysaa cabsida Villa Soomaaliya ay ka qabto Madaxweyne Farmaajo. Waana arrin caddayn markaasi kuugu filan in Farmaajo uu haysto taageero aad u weyn marka loo eego siyaasiyiinta kale. Xasan Sheekh Maxamuud oo u adkaysan waayey soo dhoweyn, ma wuxuu u adkaysan doonaa loolan adag oo siyaasadeed oo lala gala, maadaama soo dhoweyn oo keliya ay haatan dhib ku hayso? Gudaha magaalada Muqdisho xogana soo gaaraya waxay tilmaamayaan in soo dhoweyntiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si weyn looga dareemayo, olole xooggan uu socdo. Wafdi hordhac isaga u ah ayaa xataa maalmahan magaalada Muqdisho jooga oo yimid. Waxay halkaa u tageenna waxay ahayd soo dhoweynta inay ka shaqeeyaan iyo sidoo kale halkii uu degi lahaaba. Madaxweyne Farmaajo oo soo wajahan hadda, qabanqaabadii ugu dambeysay ayaa socoto, balse su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay: Villa Soomaaliya ma ku guulaysan doontaa tallaabadan ay qaaday ee ah in la mamnuuco soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Sidoo kalena aragtidaada qaybta faallada ah noogu reeb sidaad u aragto ficilka Villa Soomaaliya ay ku dhaqaaqeen. Muuqaalkan like saar, waa noo muhiim. Like gareynta waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer uu gaaro. Sidoo kalena gaarsiiya muuqaalkan cid walba oo taageersan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si soo dhoweyntiisa ay u noqoto mid miisaan culus leh.
War deg deg ah: dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday tallaabo lagu hor istaagayo taageerayaasha tirada badan ee Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kaleba amar culus oo la duldhigay dadka tegaya garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Maxay tahay culeyska xilligan soo kordhay? Mase jirtaa in saameyn ballaaran magaalada Muqdisho uu ku dhex leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Warbixintan oo kooban ayaa kula wadaagaya ee soo dhawaaw. Sida goor dhow lagu baahiyey baraha bulshada, warqad ka soo baxday maamulka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa amar adag duldhigay dadka tegaya garoonka diyaaradaha, kuwaas oo doonaya inay soo dhoweeyaan mas-uuliyiinta dowladda oo ka soo degaysa garoonka Aadan Cadde. Maalmihii tegey waxaa si weyn baraha bulshada u qabsaday soo dhoweynta iyo diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasoo inta ugu badan xubnaha taageersan iyo sidoo kaleba rag kale oo siyaasiyiin ah ay si weyn baraha bulshada ugu muujinayeen diyaargarowga madaxweynihii hore ee dalka. Toddobaadkan ayaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaro Farmaajo, iyada oo dhinaca kale garoonka diyaaradaha la duldhigay amar adag oo ah in aan la soo dhoweyn karin ama la isugu soo buuxdhaafi karin garoonka diyaaradaha, taas oo ku soo aadaysa xilli xasaasi ah, maadaama xubnaha ugu badan ee siyaasiyiin iyo taageerayaal ay tegayaan garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde si ay qayb ugu noqdaan soo dhoweynta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Toddobaadyo ka hor ayaa idinla wadaagnay cabsi xooggan oo soo wajahday xisbiga talada haya ee JSP, kuwaas oo walwal xooggan ka muujinaya saameynta ballaaran ee madaxweyne Farmaajo uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, iyada oo dhinaca kale loo arko mid ka mid a siyaasiyiinta ugu saameynta badan ee xisbiga talada haya cabsida xooggan ay ka muujinayaan imaatankiisa magaalada Muqdisho. 3 sano iyo bar ka badan ayaa uu dalka ka maqnaa, marka laga tago hal safar oo qora uu ku yimid magaalada Muqdisho, kaas oo toddobaad kadibna uu dib ugu laabtay magaalada Dooxa ee caasimadda Qadara. Maalmaha soo aadan waxaa si weyn magaalada Muqdisho u qabsan doonaa soo dhoweynta madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo xubnaha taageersan ay baraha bulshada ku muujinayeen diyaargarow ballaaran oo lagu soo dhoweynayo. Warqadan oo lagu daabacay baraha bulshada islamarkaana ka soo baxday maamulka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa lagu yidhi: iyada oo la ilaalinayo heerka caalamiga ah iyo sidoo kaleba shuruucda duulista rayidka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaa laga mamnuucay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde soo dhoweyn kasta nooca ay doonto ha ahaatee. Hay-adaha amniga waxaa lagu wargelinayaa inay si buuxda u fuliyaan amarkan, lana hubiyo in aan wax jibin ah lagu sameynin nidaamkan iyo amniga garoonka. Hadalkan iyo sidoo kaleba warqadan ka soo baxday garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ayaa imaanaysa xilli toddobaadkan magaalada Muqdisho uu soo gaari doono madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo si weyn loo dareemayo in taageerayaal badan oo magaalada uu ku leeyahay ay isugu soo baxayaan soo dhoweyntiisa. Sidoo kale waxaa la xasuustaa in muddaxileedkii madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, xilligii xilka ra-iisul wasaarenimo laga qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo magaalada Muqdisho ay isuga soo baxeen kumanaan shacab ah oo taageero buuxda u hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo sidoo kale loo arko ninka ugu taageerayaasha badan dhammaan siyaasiyiinta Soomaalida ee doonaya inay noqdaan madaxweynaha Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo u muuqata inay ka dhan tahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, islamarkaana sidoo kale si weyn kaga hor imaaneyso maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, caasimada dalka, oo la rumaysan yahay inay gadaal ka taagan tahay Villa Soomaaliya, ayaa go-aan culus ku dhawaaqay, kaasi oo si weyn u gilgilay xilligan saaxadda siyaasadeed ee dalka, islamarkaana la aaminsan yahay dad badan ay aamineen in madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo looga soo horjeedo. Maamulka madaarka caalamiga ah ee Aadan Cadde International Airport ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ay ku sheegayaan in lagu mamnuucay soo dhoweynta nooc kasta oo ay noqotoba in gudaha garoonka lagu qabto. Ciidamada NISA iyo sidoo kale kuwa booliiska ayaa lala wadaaga, waxaana lagu sheegay wareegtadan in ay tahay xilligani sida ugu dhaqsaha badan in loo fuliyo, islamarkaana sida ay tahay loo fuliyo. Warqadan oo soo baxday muddo haatan laga joogo dhowr iyo toban maalin ka hor ayaa waxaa lala wadaagay warbaahinta habeenkii xalay ahaa, islamarkaana waxay noqotay tallaabo si weyn saameyn u abuurtay. Xubnaha taageersan madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa ku doodaya in iyaga loola gol leeyahay, sababtana waxay ku sheegayaan in kooxda Xasan Sheekh Maxamuud ay xilligan u arkayaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo siyaasi saameyn leh, islamarkaana sidoo kale wax badan ka bedeli kara saaxadda siyaasadeed ee Soomaaliya si calow samaysa. Waxay ku soo aaday xilli xasaasi ah oo si weyn loo saadalinayo dhawaanahan in madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu imaan doono magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Hase yeeshee waxaa jira isu soo baxyo waaweyn oo la qorsheynaya in lagu soo dhaweeyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inkasta oo Villa Soomaaliya qaaday tallaabo u muuqata xilligani mid ka dhana maamulka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo sidoo kale qorshayaasha waaweyn ee xilligan uu damacsan yahay inuu gudaha dalka ka fuliyo. Wareegtada ayaa waxay qoran sida tan: waxay ku socotaa booliiska iyo NISA, ujeedaduna waa mamnuucidda soo dhoweyn gebi ahaanteedaba, iyadoo la ilaalinayo baa lagu yiri ee heerarka caalami, waa xeerarka caalamiga iyo sidoo kale shuruucda duulista rayidka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa laga mamnuucay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle soo dhoweyn nooc waa soo dhoweyn kasta noocay doontaba ahaatee. Hay'adaha amniga waxaa lagu wargelinayaa inay si buuxda u fuliyaan amarkan, lana hubiyo in aan wax jibina lagu sameynin nidaamka iyo amniga garoonka diyaaradaha, ayaa lagu yidhi wareegtadan oo kasoo baxday mareeyaha guud ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, caasimada dalka, maamulka guud ee garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho, Maxamed Siciid Cabdilaahi, oo ku saxiixan warqadani, sidaa ay muujinayaan nuqul saxaafada la wadaagay warbaahinta maxalliga.
Si kastaba ha noqotee, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweyne hore ee dalka, ayaa ka mid ah siyaasiyiinta saameynta leh, islamarkaana sida weyn kaga soo horjeeda qorshayaasha kala duwanna uu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Buuq weyn ayaa hareeyey saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada kadib markii la sheegay warqad ka soo baxday dowladda Soomaaliya in ay farayso dhammaan dadka kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inaan lagu soo dhoweyn karin, sabab ku saabsan in xeerarka caalamiga ah ee duulimaadyada aysan ogoleen in garoonka ay dad badan yimaadaan. Warqadan oo la sheegay inay kasoo baxday hay-adda duulista rayidka iyo maamulka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa ay iska fogeeyeen, iyagoo sheegay haba yaraatee inaysan xaggooda ka soo bixin, warqadanna ay been abuur tahay. Farmaajo Arbacada ayuu imaan lahaa magaalada Muqdisho, waxaase la sheegayaa in dib loo dhigay imaanshiyihiisa, iyadoo lagu saleeyey in carqalad in uu la kulmo uu ka baqayo. Laakiin arrinta la yaab kale ayaa ah gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, qaybta VIP da iyo qaybo kale oo hubinta ah oo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ku yaala, in lagu dhejiyey warqadan dowladda ay leedahay innaga nagama soo bixin, taas oo lagu qeexayo inay muujinayso in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya warqadan ay ka soo baxday. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah siyaasi taageerayaal badan ku leh gudaha dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ayaa taageerayaashiisa waxay aad uga xumaadeen xitaa in warqad noocan oo kale ah baraha bulshada lagu arko, iyagoo sheegaya in midabta koor gaara loo geysanayo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay leeyihiin shalayba waa la ihaanaystay isaga oo madaxweyne qaran ah oo soo bax ayaa la yidhi. Marka loo fiiriyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa ololaha doorashada, waxay wadeen toddobaadyadii ugu dambeeyey oo diyaargarow ku saabsan in ololihiisa doorashada uu guda galo, waxaana uu ka mid yahay dadka loo saadaalinayo midkood inay kusoo bixi doonaan xilka ugu sareeya ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Laakiin taageerayaasha dowladda federaalka Soomaaliya waxay u arkayaan Farmaajo nin musiibo ahaa oo mar Soomaaliya soo hogaamiyey, dowladnimada khatar geliyey, qalbi dhagax dhiibay, dekado u saxiixay Etoobiya, Kenya la dagaalay oo Etoobiya la heshiiyey, Imaaraad la dagaalay oo Qatar la heshiiyey, sidoo kalena Ikraan Tahliil in uu dilay ayay dusha ka saarayaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne hore, waxa uu ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, iyadoo taageerayaasha Nabad iyo Nolol ay leeyihiin si ciidda iyadoo dhaqaaqaysa oo kale ah ayaa loogu soo dhoweyn doonaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Assalaamu calaykum. Warqadan waxay si hoose uga soo baxday maamulka garoonka Aadan Cadde, ayagoo ku mamnuucayo soo dhoweyn kasta noocay doontaba ha ahaatee in lagu sameeyo ama laga sameeyo airportkan magaalada Muqdisho. Waxaa isku soo aaday warqadan ay soo saareen oo si hoose ay u soo baxday iyo imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalin horeeta markaan idinla wadaagaya muuqaal ku saabsan imaatinka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan ku koobay keliya in madaxweynaha uu inagu soo wajahan yahay, maalmaha soo aadanna uu soo geli doono dalka. Taariikhdana maanan sheegin, maalintuu imaanayana maanan sheegin. Sababta aan u qarinay taariikhda iyo maalinka uu madaxweynaha imaanayo waxay tahay, raggan ayaa geed inoogu gambanaa, annagana ayagaan ka war sugaynay maalinka iyo wakhtigana, sidaasaan u qarinay. Warqadan oo ay diyaariyeen 18 maalin ka horna xitaa taariikhda way ka soo bedeli waayeen. Warqaddii oo sideeda ah ayay si hoose u soo saareen, derbiyada airportka magaalada Muqdishona ugu dhejiyeen. In aan wax soo dhaweyn ah laga sameyn karin airportkana sidaasay ku shaaciyeen, ayagoo ujeedkoodu uu yahay maadaama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kusoo wajahan yahay dalka, inay shacabkiisa ugu tagaan airportka, ay caleemo qoyan kagala hortagaan, soo dhoweyn ballaaran ay u sameeyaan. Ayagoo ka duulaya taas darteed ayay warqadan usii diyaariyeen 13-kii bishii tagtay ee Oktoobar. Xalay ayayna si hoose usoo saareen, maadaama ay ogaa waayeen waqtiga iyo taariikhda uu soo geli doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad ogaataan, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asigoo madaxweyne ah oo dalkan xukumaayo ayuu wuxuu diiday in saf loogu galo airportka magaalada Muqdisho markii uu safar shaqo oo dalka dibaddiisa ah oo u baxo. Wax soo dhoweyn ahna looma samey jirin, mana ka ogolaan jirin in safaf ay u galaan wasiiradiisa iyo shaqaalaha dowladda. Keliya markii uu garoonkan Muqdisho uu ka baxayo, barotokoolkiisii tiimka asaga la shaqeeyaa gelbin jiray, airportka geen jiray, safarka sidaasuu ku aadi jiray. Markii uu soo laabanayana shaqaalihiisii barotokoolka ayaa airportka ka dooni jiray, kana soo kaxeyn jiray. Ma ogolaan jirin in saf loo galo, loo sacbiyo, la soo dhaweeyo. Asigoo madaxweyne ah ayuu diiday.
Haddana asigoo talada bannaanka ka joogana waxa uusan raalli ka ahayn in airportka magaalada Muqdisho saf loogu galo oo caleemo qoyan lagu soo dhaweeyo, shacabkuna ay isku soo baxaan, meeshaasna shacabka ay isku buurtaan ama laysku reeriixo ama jaam uu noqda airportkii ayuu madaxweynaha hore nooga diiday. Marka sidaas darteed raggan ayagoo ka cabsanaya in ay arkaan ama bannaanka lasoo dhiga shacbiyadda uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay warqadan 13-kii Oktoobar ay diyaariyeen, maadaama ay ogaan waayeen dhaqdhaqaaqa ka socda maaragtay xisbiga Nabad iyo Nolol. Haddii ay ogaan waayeen ayay warqadan ayagu soo saareen. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacbiyadiisa annagu kuma soo bandhigayno airportka magaalada Muqdisho, laakiin markii uu magaaladan Muqdisho soo galo ayaad arki doontaan shacbiyadda iyo taageeraha iyo saameynta uu leeyahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markaasa indhihiina oo shanta ah hortooda keeni doonaa. Haddii aad naga hor istaagi kartaan shacbiyadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu leeyahay, maalinka uu soo galo ayaan soo bandhigi doonaa ee airportka magaalada Muqdisho annaga intii saf shacab ka gelino, qoraxda istaajino taageeraha Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Annagu taasi qorshaha nooguma jirin, laakiin shacbiyadda madaxweynaha uu leeyahay mid qarsan ma aha, haddana ma qarin kartaan. Annagana waxaan diyaar u nahay mar walba in aan soo bandhigno shacbiyadda madaxweynaha uu leeyahay. Waa markii asaga dalkan uu soo galo, amarna nagu siiyo in ma aragtay shacbiyaddiisa bannaanka aan soo dhigno. Sidaas u ogaada mooye, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo warqad la soo saaray waxba looguma goodin karo.